Reer Puntlandow, nin jeclays iska daaya. Deni inuu doonaayo inuu doorashada boobo iyo muddo kororsi. Saciidow, talada waa lagula leeyahay. Saansaan colaadeed baa muuqato, dalka hala badbaadi. Nabaddu waxay tahay dadka Muqdisho joogaa yaqaan. Haddii Siciid Deni aan la qaban, goob oo madaxweynuhu ka qudbaynayay in la weeraro, sida sanaadiiqda loo qaato, raba ha ka iibiyo hana ku qanciyo. Hadduu ku qanci waayey, waxaa dhacaysa sida hadda nii muuqato. Waa taa, fiiriya.
Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland guud ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed in aanay dhici karin doorasho lagu muransan yahay oo aan heshiis lagu ahayn.
Reer Puntlandow, Siciid Deni maantou qabasho leeyaha la qabto. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa shantaay. Waxaan Allah weydiisanaynaa aniga iyo idinkaba Allahu rabbulcaalamiin oo ah Alraxmaan Alraxiim inuu xaqa nagu sugo, acmaasha khayrigana uu noo fududeeyo sameyntooda. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa annagoo muslima oo fitno aamin ka ah inaan dhimano xilli adag oo diinta Islaamka dagaal lagula jiro, inta xun ay ka badan tahay inta wanaagsan, wax kastoo Allah iyo rasuulkiisa ay reebeena lala jahraayo ayaan joognaa. Allahu rabbulcaalamiin ayaana go'aamiyey xilligan inaan soo gaarno, inaan markhaati ka naqanno, inaan goobjoog naqanno kuwa itixaamka ku baasa oo diintooda ilaashada oo aan diintooda xaraash iyo xoolo jaban aan ka dhigan. Allaha nagu daro. Maanta tabintayda dadka ku xiran ee wanaagsan, ee wanaagga taageera, ee xumaanta la dagaalama ayaan halkan uga mahad celinayaa, gaar ahaan cid kasta oo qoraal iyo cod iyo banaanka inta soo istaagta wanaagga taageerta, cid kastoo wax ku bixisa, cid kastoo talo ku bixisa, waan u mahad celinayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii muraadle muraadkooda Allaha siiyo. Intaas markaan ka imaado, maanta dadka tabintayda iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaagno, aan fariin u dirno shacabka, cuqaasha, isimada, waxgaradka, culimada, ganacsatada, saxaafadda, ardayda reer Puntland ayaan rabaa inaan fariin u diro. Puntland waa goob nabadgelyaa, 24 sano nabad ayaa ka jirtay. Nabaddaa inay sii jirtana waan rajaynayaa, Allahu rabbulcaalamiinna waan weydiisanayaa. Shacabka reer Puntland inayna qixin. Gabadhii ku dhalatay Puntland weligeed maysan qixin. Waa gabadha aan ka dhaafin Garoowe iyo Qardho iyo Waaciye iyo Carmo iyo Ceeldaahir iyo Boosaaso, gabadha aan ka tilaabin ay safar gaaban inta gaarto dalka kusoo laabato, 24 sano ayay jirtaa. Nabaddaas marka waa nabad shucuubta iyo qabaa'ilka reer Puntland oo isku tegay oo ka kooban cuqaashoodii, isimadoodii, jiif caaqil iyo boqoradoodii iyo garaadadoodii iyo ganacsatadoodii iyo culimmadoodii ay dhiig sokeeye iyo dhexdooda inay inta isku soo noqdaan ay qoryaha isku qaataan, ay isdilaan, ay beelbeel isku dilaan, ay beelbeel iskugu duulaan, ay beelbeel isku kumaadaan ayay ka dhaarteen. Caqligoodiina wuu shaqeeyey. Xalay sanaadiiqdii Siciid Cabdilaahi Deni oo ugu tala galay ololaha doorashooyinka iyo codbixinta ayaa ciidamo ka tirsan ciidamada Puntland bay la wareegeen. Halka marka waxaa ka cad saasaan colaadeed baa muuqata. Saasaantaa colaadeed qaabkii Siciid Cabdilaahi Deni uu ku yimiday. Reer Puntlandow, nin jecliis iska daaya, nabad baad haysataan.
Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku yimiday waa inuu oggolaadaa. Qor isku dhiibkii uu ku yimiday waa inuu oggolaadaa. Wax ka baxsan hadduu la yimaado, bulshada inta kalena ay diidan tahay, sida saamuleyda siyaasadda, ururyada siyaasadeed, xisbiyada siyaasadda oo ka dhisan gobollada Puntland, hadday diidan yihiin, sanaadiiqdu waxba ma gasho. Siciid Deni waxaa laga rabaa inuu ku qanciyo xisbiyada mucaaradka ee doorashada Puntland u taagan amba ay rajo kaga jirto, inuu qanciyo isimada reer Puntland oo la tashto, waxgaradka reer Puntland oo la tashto. Meesha markaa xisbiyadii mucaaradka waxay u arkaan Deni inuu doonayo inuu doorashada boobo iyo muddo kororsi. Taa marka waxaa imaanaysa in laysdilo, nabaddii inay meesha ka baxdo, in nabaddii la waayo. Inayna dhicinne Allahu jala wacala ayaan weydiisanaynaa. Reer Puntlandow, aniga Shantaay ahaan bulsho aan jeclahaa tihiin, qalbigaan igala hadlayaa. Nabaddu waxay tahay dadka Muqdisho joogaa yaqaan. Imaamka beesha Mudulood waa la ilaaliyaa, ugaasyada beesha Mudulood waa la ilaaliyaa, wabarada iyo nabadoonada beesha Mudulood waa la ilaaliyaa. War cad baan rabaa inaan nii sheego, aad u dhegeysta warkeyga. Waxaad arkaysaa isimadiinii, salaadiintiinii, jiif caaqil magaalada Garoowe subermarketyada, carwooyinka ka dukaamaysanaya ee keligii socdo, darawalka wiil yaroo gaariga ku kaxeeya la socdo. Nabadda qiimo weyn bay leedahay. Walaalahayow, nin jeclaysiga nabaddaa lagu waayaa. Waad og tihiin magaalada Muqdisho wixii ka dhacay. Ciidamo la baxay Badbaado Qaran oo hub aan caadi ahayn wato ayaa magaalada Muqdisho soo galay. Waa og tihiin xaafadda Waaberi iyo maaragtay eriyada madaxtooyada, Warta Nabadda, xilligii dowladdii talada banaysay ay joogeen waa laga barakacay. Dadka dhegtaa u taagneed, cabsi weyn baa jirtay, qalqal baa jiray. Nabaddu marka waa wax weyn. Qaabka hadda ay wax ku socoto, haddii faragelin la keeni waayo ee isimadu iyo culummada Puntland iyo ganacsatada reer Puntland iyo qolada dadka maalgashayaasha ah reer Puntland ee hoteelada casriga ka dhisay, ee magaalada Garoowe maalgashtay, ee Boosaaso maalgashtay, haddayna u istaagin ee Siciid Deni ayna gacanta qaban, ayna dhihin cod dheer, ayna ku dhihin "Saciidow, talada waa lagula leeyahay", saxaafaday kaala dhexaysaa. Saxaafadoo dhan maha, weriyaha ka howlgala Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Burtinle iyo Buuryo Qab iyo meesha la yidhahdo Boosaaso iyo Carmo ayaa waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato nabadgelyada. Wixii dadkiisa dhibaaya inuu qoraal ku muujiyo, inuu cod ku muujiyo, inuu bulshada inta ka dhex kaco uu yidhaahdo maaragtay saansaan colaadeed baa muuqato, dalka hala badbaadi. Saciid Cabdillaahi Deni 66 qofood baa dooratay. Yaa igu diidi karaa? Cidna. 66-daa qofood intay ka yimaadeen? Waxay ka yimideen qabaa'ilka, gaar ahaan ayay ka yimideen dadka qabaa'ilka hogaamiya, sida maaragtay salaadiinta, garaadyada, jiif caaqilka, boqorada iyo isimada iyo waxgaradka reer Puntland ay dhaqanka ku hogaamiya ayaa 66-daa qofood soo xulay. Caddo Muusaa ku yimiday, Faroolaa ku yimiday, wuu tegey. Cabdiweli Cali Gaas baa ku yimiday, wuu tegey. Siciidaniyaa yimiday. Siciidani bulshada wuxuu raba ha ka iibiyo, hana ku qanciyo. Hadduu ku qanci waayey, waxaa dhacaysa sida hadda nii muuqato. Waa taa, fiiriya.
Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland, inagoo ah ciidanka kumaandooska Danab, horay uga soo horjeedsanay doorashadan ugu muransan yahay ee boobka ah, ee qofkii qoriga ah, ciidanka lagu gelbinayo, ee ciidanka dabada lagu wado iyo hore lagu wado. Waxaanu caawa gacanta ku dhignay in badan oo ka mid ah sanaadiiqdii codbixiyaasha iyo warqadihii codbixiyaasha iyo sanaadiiqdii lagu codayn lahaa deegaanka Buurtile iyo tuulooyinka hoos yimaada, qaybo badan oo ka mid ah gobolka Nugaal. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland guud ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed in aanay dhici karin doorasho lagu muransan yahay oo aan heshiis lagu ahayn oo damaceeda gadaale uu yahay muddo kororsi iyo boob sharci darro ah. Waxaan mar kale ka digaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ka digaynaa, doorasho aan heshiis lagu ahayn waddankan kama dhici karto, kama dhici doonto.
In la qabto dowlad deegaan iyo wax doorasho ah in lagu qabto Puntland oo aan la isku raacsanayn. Madaxweynaha hadda xukuumadda hayana ilaa uu derbiga soo taabto waxba ma joojiyo. Annaguna ciidamadii baan nahay, mana ogolin, mana soconayso, waana soo qaban doonaa. Waxa markaa isagu go'aan u degan isaga u taalaa, laakiin annagu ciidamadii baan nahay, awoodayada iyo sharcigeeda iyo maamulkeeda iyo waxaan ku ixtiraamaynaa in lagu qalaas ka dhaco, laakiin waxa aan diidana waa diidana, mana yeeli doono, mana socon doonto. Taariikhda kama dhicin Puntland wax laysku hayo inay hirgasho. Ha laga heshiiyo, ha la isla ogolaado.
Ciidamadii la rabay inay madaxdooda adeecaan, saraakiisha ay ka dambeeyaan, ayaa waxay jabsadeen maaragtay xayndaabkii, derbigii jibiyeen. Waxay diyaar u yihiin madaxweynihii inay weeraraan. Waxaana imaan doonta haddii Siciid Deni aan la qaban goob oo madaxweynuhu ka khudbeynayay in la weeraro, sida sanaadiiqda loo qaato oo kale. Sanaadiiqda ciidamadii la wareegay goob oo madaxweyne Siciid Deni joogana way tegi karaan. Marka waxaa loo baahan yahay reer Puntlandow in nabadda laga shaqeeyo. Hooyada masaakiinta ee aan xabadda aqaanin, ee aan dhashiikaha iyo suuga iyo biitaymka iyo iska hor imaadka iyo dhawaqa risaasta aan maqlin, xabad la baroweyhayo mooye, inayna barakicin. Gabadha iskuulka Cumar Samatar dhigata iyo gabadha maaragtay Garowe wax ka dhigata iyo gabadha Jaamacadda Bariga Africa dhigata iyo wiilka Jaamacadda Bariga Africa dhigta in loo daneeyo, ganacsatada reer Puntland loo daneeyo, maalgashayaasha reer Puntland loo daneeyo, talada wax laga siiyo. Aniga maadaama aanii jeclahay bulshada aad igaga duwan tihiin, maanta waxaan rabaa codkayga inaan ku biiriyo xagga nabadda. Reer Puntlandow, Siciid Deni maantou qabasho leeyaha la qabto. Dowladda Puntland oo maalin walba meelaha la taagan yahay waa qabiil heshiiye. War yaa diidi kara? Qabiil heshiiye waaye. Caqligoodii yaa shaqeeyey, fikirkoodii iyo xoolahoodii yay mideeyeen. Koonfurta Soomaaliya iyo dadka walaalahooda dhibaatada haysatay arkeen. Yaa reer Muqdisho usoo barakacay 2007-dii. Dadkii reer Puntland u barakacan ku jiro aniga si qurux badanaa laysoo dhoweeyey, madaxaa lay saaray, waa laysoo dhoweeyey, waa layga hor yimiday. Halkaana waxaan kaga mahad celinayaa Sheekh Yaasiin Cali Saylaan baan ugu mahad celinayaa, oo dadkii reer Puntland kow ka ahaa, dadkii madaxa isaartay, isoo dhoweeyey, nin culimaa oo walaalkiisa oo martiya oo Gaalkacyo yimiday ee ilmihiisii afka ku soo qaatay oo ii soo dhoweeyey. Isimadii reer Puntland oo i baray, siyaasiyiintii reer Puntland oo i baray, dadkii oo i baray ee maaragtay garab i siiyey, ee magaalada i baray, ee magaalada maaragtay joogisteeda i baray. Allah u naxariistee maareeyihii shirkadda Amal Cali Faaraxa kow ka ahay, waxaa laba ka ahay Siciid Cali Yuusuf Gaada Yare, Allah u naxariisto, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasican. Labadooda waa unu duceynayaa. Maanta dadkii aan saaxiibada ahaynay reer Puntland intaan ka warqabo, Sheekh Yaasiin Cali Saylaan iyo Xaaji Warsame Cabdullaahi Diiriye ayaa ka nool. Ayakana cimri dheer oo aan bushi iyo baahi lahayn baan u rajaynayaa.
Reer Puntlandow, nabaddu waa wax weyn. Mashaariicda, cibaadada, salaada oo jamac lagu oogo, salaada cishahu masjidka la tago, salaada subaxoo loo kala ho, ragcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Markaa labadaa ragco adduunyada waxa ku jiroo dhan ka khayr badan ay salaada fajar ka horeysa. Waa laba ragco oo sunnaa, salaada waajibkaa ayay ka horeysaa. Markaad guriga ku dukato, masjidkuna uu dirisku leeyahay, marka adigoona baqdin iyo cabsi ayna kugu jirin aad masjidka tagto, adkaartan aad guriga kaga baxdo ee aad tidhaahdid: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, walaa xawla walaa quwata ila billah." Maxaa ka qaalisan ay aad jidka ku marto adkaarta ay aad tidhahdid "Laa xawla walaa quwata ila billah", marna aad dhahdo "Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar"? Axabu alkalaami ila Allahi arbacun. Afartaa kelimo naftayda iyo idinkana waa niila dardaarmaa, waa nii dardaarmaa. Allah ay aada u jecel waa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. Magaalada Muqdisho masaajida salaamo naqsiyaa lagu galaa. Qofkaasoo saas dhahay, salaamo naqsi aan kuu jilcinaa mogta, salaamo naqsi aan kuu fasiro. Maxaa la yidhaha salaamo naqsi? Qofku markuu baqdin ay ku jirto, ou taargad yahay, ou nin mas-uula uu yahay, ou Ilaahay nicam uu siiyey, oo baqaayo, oo og yahay in lagu maqan yahay, saas buu dhahaya, ou dhahaya. Salaamo naqsiyaa la dhahaa. Amni xumadaa asal u ah. Amnigu waa wax weyn. Waa midka masjidka ku tegayso maqribka, cishaha, fajarka, duhurka, casirka. Waa midkaa ku dukaamaysanayso. Waa midka ubadkaagu subaxii markay hooyadu diyaariso ay qurucadaan, ay afdhow helaan, ay gaarigu uu qaadayo amba ay lugtooda ay ku tegayaan dugsiga iyo madrasada. Waa midka ay kaga imaanayaan. Waa midka aad ku shaahaysaan. Waa midka ciidaha aad ku muujinaysaan. Reer Puntlandow, aniga aad baan ii jeclahay. Maanta gacanta isqabta. Siciid Cabdulaahi Denine bulshada huu daneeyo. Talada oo la boobo, aniga oo la yidhaahdo, albaabada oo la xirto, teeda mooye wax kala socon mayaan. Maamul adiga kaa horeeyaa ku fashilmay, waxbana wuu ku keeni waayey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.